Diinteenna alla aqweeyo, dalkeennana alla aqweeyo, Somalilandna alla aqweeyo, qalbigeenna in alena isu soo jeediyo. Baahiyaha waxqabad ama sida wax loo qabanayo horta xagga xukuumadda de innagaa leh, sidaad wax inoogu dhiibtaan iyo sida marba itaalkeennu yahay bay uun ku qorshaysan yihiin oo ku qaabaysan yihiin oo ku qotomaan waxa aynu qabanaynaa. Alxamdu lilaahi callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam, wasalaatu wasalaamu calaa man bucitha mucalliman wahaadiyan ila sawaa'i sabiil. Ina alcilmu huwa nuur aladi yubadadu dulumaat aljahl, wabihi tubna alcuquul watasma alumam وتحفظ القيم. قال الله تعالى: قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: طلب العلم فريضة على كل مسلم. Magacayga kolley sida laydiin sheegay waa Xildhibaan Timajil ama Axmed Cabdi Ibraahim, ka tirsan golaha wakiilada kolley qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ahna guddoomiyaha guddiga howlaha guud. Howlaha guud kolley laamiyadii baa ka mid a, iskuulladii baa ka mid a, waxbarashadii oo dhan baa ka mid a, aqoontii baa ka mid a. Itaalkeennina kolley waxbuu sheegayaa, laakiin qalbi wanaagsan baanu haynaa ummadda, la shaqayn wanaagsan baanu haynaa ummadda, ixtiraam baanu haynaa ummadda, kalgacal aqooneed baanu haynaa, mid diineed, mid dadnimo iyo mid dadaalba. Intaa kadib kolley waxaan horta hambalyo u dirayaa, anigoo ku hadlaya afkii golaha wakiilada iyo ka guddida iyo ka bulshadayda ummadda gobolkan ay soo dooratay ee iskuulkan qaaligii ka midka yahay ama madrasada qaaliga ay ka mid tahay. Waxaan hambalyadaa weyn yani u dirayaa hablaheenna iyo wiilasheenna qaaliga qiimaha leh oo kolley kuwa ugu mudana aynu culimo ahaan ku tabcayno, waalid ahaan ku tabcayno, bulsho ahaan ku tabcayno, dalkan u baahan yahay, ummaddu u baahan tahay, if iyo aakhirabana loo baahan yahay. Aad iyo aad baanu hambalyeynayna. Waxaan si weyn ugu mahadnaqaynaa sheekheennii weynaa Ismaaciil Maxamed Cigaal, Allah u naxariisto, oo kolley aynu faatixada u wada mari doonto, iyo intiina dadaalka la samaysayba dhammaan ee culimadeenna waaweyn ka mida. Aynu odhan karno waxa uu ahaa marlaarag dadaalkiisii iyo midhihii uu beerayna ay anfaceeda reer Somaliland oo dhan ay ka faa'iidaysanayaan maanta oo ay ka faa'iidaysteen reer Somaliland. Markaan lahayd maaha bayadda aynu ku noolahay oo keliya, waa in alla intii loo yaqaanay lixdamaadkii goor Somaliland, in alla intii loo yaqaanay oo shantii la rabay inay isku jiraan. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa sheekhayga oo da' yar oo aniga iga yar, kolley aqoon ahaan nin maadooyinka diinta ku soo dhex koray baan ahay, tu waalid iyo tu walaalnimaba. Magacyana had iyo jeerda way iska jiraan oo magacyo badan oo ama siyaado badan baa loo sheegaa, laakiin kolley waa inoo wada yani diintu waa mabda aynu aaminsannahay, waa iimaankii dhabta ahaa, xaqiiqiga ahaa iyo xadhiggii Ilaahay aynu haysanay. Marka cid waliba magacay doonta ha sheegta, laakiin kolley xagga qaadiriyadana waa u badnayd oo lafta boqor meeshii aan ku dhashay, ama waalidka ha ahaadaan ama bulshada kale. Ardaydu waa naga nasiib badan yihiin, layr baa haysataan, internet baa haysataan, macallimiin aad u tiro badan baa haysataan, waalid xitaa ay diintii u fududahay mar walba idinku waaninaya haysataan. Intayada meelaha miyiga ah kusoo dhashay ee da'dayda ah iyo daweenka la midi ama xataa magaaladaba hore laydhku iska yaraa, waa la iska itaal yaraa, xaabaanu shidi jirnoona habeenkii ku subcin jirnay qur-aanka. Waxaan xasuusanahay inankaasaa leegaa, aad bay da'daydu yaray, habluhuna may badnayn, laakiin way nagu yaraayeen, way yaraayeen hablaha qur-aanka marka aanu wada dhiganay, ama howlaha hooyooyinka ay u dirayaan baa badnaa, ama aqoon ahaan baynaan halkan gaadhsiisnayn oo ama duruufo kalaaba iska jiray, ama waxaa laga yaabaa meelaha qaar in waxbarashada lagala xishoon jirayba dee gabdhaha, way dhici kartaa. Laakiinse maanta idina aad baa u nasiib badantihin. Wax Ilaahay loogu xamdiyo, wax Ilaahay loogu xamdiyo. Cilmiga markaa markii uu aadka dee looga hadlayey oo ninka gabayaagu xitaa dee lafdiisu aad buu uga hadlay, uu leeyahay, uu kaga hadlay oo uu leeyahay yani cilmiga iyo aqoonta iyo waxbarashada hadda maahane xataa ifka mooyaane xataa aakhiro magacaagu weli dunidii kusii hadlaanaya raadka aad ka tagtaa ogo. Culimada oo dhami waa wada sidaa. Arrinta markaan u soo noqdo xagga boorinta golaha iyo xukuumadda, inkastoo wasiirkiiba ka hadlay oo uu sheegay.
Baahiyaha waxqabad ama sida wax loo qabanayo horta xagga xukuumadda de innagaa leh oo samaysanay oo shaqaalaanu idiin nahay. Horta madaxaynu ahaano, madaxweynehaynu ahaano, golayaala noo dhibataan oo inoo soo doorataan, haddana bulshada shaqaalaanu nahay. Sidaad wax inoogu dhiibtaan iyo sida marba itaalkeennu yahay bay uun ku qorshaysan yihiin oo ku qaabaysan yihiin oo ku qotomaan waxa aynu qabanaynaa, ama aynu diintii ama dadnimadii kale ama hawlihii kale ee bulshadu u baahnayd horumar ahaan. Horena waanu taabto, horta hagarshi ma taallo. Diintuna de way ka sii duwantay, way ka sii duwan tahay. Culimadaa sheegto, Sheekh Caydiid baa iiga horreeyey oo kale. Sheekh Caydiid wuxuu ka mid yahay odayaasha waaweyne xagga diinta marka laga yimaado dhaqankana. Odayaasha waaweyne maanta dee Sheekh Cabdiwaraabayaasha kale ee dalka inoo joogaa buu ka mid yahay, oo talooyin badan buu galaayo dee loogu yeedhaa. Dabcan culimo kale oo badanina way joogaan. Dhallinyaradeenna soo kordhaysa, Sheekh Mustafa iyo nimadana ay ka mid yihiin hogaaminayey sheekhana qaaliga oo dee carabiga sida ugu luuqaynay uga hadlaynaan aad uga mabsuudaan uga jirnacday inantii ka horreysay. Markaa waxayna tusayaa markiiska iyo qiyamka aqooneed iyo halka aynu ka gaadhsiinay. Aad baan idinku hambalyanaya arrintaa, waa idinku garab taagannahay annagoo golihii wakiilada. Saacad walba iyo xilli kasta oo loo baahataana diyaar baanu idiin nahay. Diin, dadnimo iyo dal iyo koritaan ummadeedba intana waa idinku garab taagannahay. Diinteenna alla aqweeyo, dalkeennana alla aqweeyo, Somalilandna alla aqweeyo, qalbigeenna in alleena isu soo jeediyo. Waalidiinteennana waynu karaamaynaynaa, waa hambalyaynaynaa tabca wanaagsan ay idin geysteen. Ubadkana ubad xalaala oo waalidkood iyo dalkooda iyo diintoodaba u soo koraa oo dhaqaa oo koriya ayaynu Ilaahayna ka rajaynaynaa, inana ugu ducaynaynaa. Wabilaahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.